Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda Manchester United. Warku wuxuu noqday sidii aan xalayba sii saadaalinaynin runtii xilli, laakiin mucaaradku ay leeyihiin ninkan maaba soo celiseen. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey xalay iyo Cristiano Ronaldo iyo warbixinadii ugu dambeeyey kaliibsiga ciyaaraha Talyaaniga, xaaladii ugu dambeeyey Manchester City, Pep Guardiola, Haaland iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, loo cumado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskadirka saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waad islaami asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan mukaamkiinu gudgalina aanu duceyno walaalayaal inaad ku dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliya.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal maanta iyo maqaarkan waxaa ugu weyn Ten Hag waa sii joogay Manchester United ya, laakiin mucaaradku waxay leeyihin arma joogtiino bay leeyihin runtii. Ya, Ten Hag waxa weeyaan waa loo cimaamaday. Maalmahan dhan waxaa la fiirinayay seasonkiisii hore yaa la fiirinayay runtii. Haba ku dhameeyo kooxda meeshii ugu xumeyd, sideedaadba ha ku dhameeyo, haba ku dhameeyo Manchester iyadoo deyn gool lagu leeyahay, laakiin ninkan waxyaabaha loo qaatay waxaa ka mid a inuu ku fiicnaa soo saarid da'yarka sida Mainoo iyo Garnacho. Waxay u noqdeen ninkan waxyaabihii Manchester lagu sii celiyey. Ya, Mainoo iyo Garnacho weynka markuu soo baxo waxaa arkaysaa Garnacho Argentina looga waxay arkaysaa Mainoo, waxaa arkaysaa Ingiriiska looga waxay arkaysaa xulka. Ya, marka labadaas nin waxay ahaayeen labadii nin uu ku badbaaday ninkan. Ilmahaas duusan beeran lahayn, soo saari lahayn, maanta ma sii joogi lahayn. Marka waxa weeyaan ninkan marka wuxuu ku taageeray hadda Manchester qaybta ka yeeshay Sir Jim Ratcliffe. Ninkan wuxuu ku taageeray da'yarka. Ninkan wuxuu rabaa kooxdan inuu da'yar ka dhig uu rabaa Manchester United, ninka la yihahdo Sir Jamie. Marka waxa weeyaan sidaas baa looga bootiyay. Xalay baan arkaynay mar oo barnaamijkan ugu dambeey waxaan idinku lahaa adduunka si maldahan ba warka laisugu sheegaa, laisugu hoosgeliya. Daacaddii marka warkaas sheegay ma hubinba ninkan inuu Manchester sii joogayo, laakiin koofidiisa oo boos ku qorneyd baa yaan u fahmay runtii ninkan in mataqaanaa uu sii joogi karo Manchester. Warmaa dadkan adduunka mataqaanaa si maldahan wax laisugu sheego, macnaa laisku hoosgelina, macnaha aan waa sii joogoyaa mu dhahayo, macnaha aan waa buxooyaa mu dhahayo macnaha. Yaa xali marka wuxuu soo gashta si saaxiibadii xaaskiisa la jooga oo dalxiis ku maqan ba wuxuu watay koofi boos ah, yacni u muuqda inuu leeyahay anigu weli booska Manchester maan ahay camal. Adduunka marka isku hoosgeliyaa le, macnaha si maldaan le. Yaa markaan warkaas saas ugu sii baxayo oo warkii dalaq soo siiyey, leen waxaan arkaaba Ten Hag waa sii joogay. Marka Ten Hag waa la cafiyey, waa sii joogay Manchester. Marka labadaa wiil baa muhiim u ah baa la sii joogidiisa kooxda Manchester United. Ya weliba Ten Hag ninka la yiraahdo runtii oo sii joogay Manchester United waxay ka dhigan tahay inuu Manchester soo shaqgali doono, waxaana la filayaa labada isbuuc ugu horeeya bisha July inuu soo shaqgali doono. Ciyaaraha ugu horeeya saaxiibtinimo isdiyaarin Mareykanka ka dhici doonaan, Arsenal bay la ciyaari doonaan bisha July dhamaadkeeda. Marka waa ka laakiin Piers Morgan iyo taageerayaal badan oo kubadda cagta Ingiriiska mucaarada yaa waxay leeyihin waa ku qosol guri arrintan, waxay leeyihin yes bay leeyihin runtii ha idin sii joogo, idinka arki doontiin Ten Hag meeshu idin wada halkaas FA Cup ha idinku sira camal, idinkoo bir isku cabaadayna oo isku qaylood arki doontaa. Soo ciyaartoygu maalinta Manchester ninkan FA Cup ciyaaraya daacadda waxay u muuqday in u dagaalamayaan ninkan, dhiigga u shubayaan, ay hab macalinka siinayaan. Taageeraha waxay bilaabeen Manchester iyo Soomaalida xataa kuwa kale waxay war ninkaas kasii jooga nin yahow. Yani waxaan dhihi jiray niyo ninkan armu idin sira hadda adigu waxay ha joog ha joog, idinkoo hadhow ka qayli doonaan ama la arkaa. Ha taageerayaashu waxay leeyihiin waa arki doontiin Ten Hag ma idin sii joogay ya okay bay leeyihin runtii. Marka waa qusul gariiro macnaa yes ay leeyihin kuwaas waa saas lay nooga dambeynayaan camal, kuwaas inay soo caafimaadaan lagama sugayay taagay macnaha hadduuba Ten Hag sii joogo. Piers Morgan baa isaguna kamid ahaa raggii midaas muujiyey farxaddeeda, laakiin Alejandro Garnacho walaalkii aad buu ugu dabaaldegay in dhajmaanka uu sii joogo, so walaalkii wuu qayb ka ahaa soo saaridiisa. Ya marka Piers wuxuu taagan yahay mataqaanaa cajiibatiin okay wadaraayuu taagan yahay macnaha saddex sacab inuu soo yani soo raaciyey iyo emoji ooyin ooyin ah oo uu kala jeeday macnaha Manchester ay okay ba wadaraayo waa arki doontiin camal meesha ku dhacdaan.
Iyo meesha socotaan idinka arki doontiin camal weeyaan. Taa waa taa. Marka Ten Hag waa sii joogay, ragga ugu muhiimsan uu ceshtuu doonaya sida Bruno Fernandes oo Brian Garnacho ayuu dhahay waan baxaya, laakiin isaga wuxuu rabaa in laga dhima dhigo ragga ugu mushaarka badan Red Devil. Ninkan wuxuu taagan yahay see aan ku yeeli karaa Rashford iyo kaa mushaar badnaana, see ku yeeli karaa uu taagan yahay, iyo Sancho maqan ya iyo Casemiro, waxaan aqbali kara ma aha. Ninkan Fernandes iyo Mbappe marka seasonkan hadda Euroga bilaabanaya waa labada ciyaaryahan ee isreebka Euroga soo socday yaa isku soo lug yeeshay ugu yaraan shan gool iyo ka badan oo caadi u dhaliyaan, shan iyo ka badan ay caawiyeen. Tusaale ahaan kale Fernandes oo kale toddoba ayuu soo caawiyey, lix goolna waa soo dhaliyay Euroga isreebkiisii. Kanna waa Mbappe sagaal buu soo dhaliyey, shanna wuu soo caawiyey runtii. Marka ninkan nin muhiim weeyaan runtii oo intaa waa intaa. Marka Ten Hag waa sii joogay Manchester United. Waata waxay ugu miisan ciyaar waxaa ka mid ah kubadda cagtu iyo waxay xal wataan ka cabaaday odaygii Ronaldo ahaa oo aan idin ninkaas kabtiisa lama gashan karo kadib markuu xal laba gool ku tuurtay. Hadda waa ninka u socda 900 oo gool. Xal anoo gurima iska seexdo waxaan dhahaa 900 kun iska badaayay Maxamedow, 900 see suurtagal ku tahay? Aan ka cabaaday micnaha 900 oo gool aba kabweyn waa 900 oo goola. Walaalkii adig kabtaas cid hore u gashatay malaha. Belel oo la soo boodan Bele goolashiisa jaabijaabay ahayn. Haddii la saafigeliyey oo la isku shaandheeyey goolashiisa sagaal weli tama soo gaarin. Kun waa la isku dhawaayay 200 mooyaane. Marka goolashiisa la kala jaray la nadiifiyey, ninkaas 900 xataa ma soo gaarin weligiisa goola, 800 xataa ma haysto nadiifa ya. Marka ninkan baabkiisa baab kabiir waa. War idinka sagaal baad kaad waa kunaad ka hadlay horta. Ninkan horta kan hadduu sagaal gaarana daacadii wuxuu horta sagaal lugta aan geliyo micnaha 100 ka dhiman ordan gaarow tagay asaga. Walle maalintuu ninkan 1000 gool gaara kabweyn waa historic weeyaan, taariikhiya. Hadduu yahay ninka ugu maqaarka ugu goolasha badan ka war maalintii ari lagu shubay yaa hadda shan gool buu baahay. Shanta gool soo socotana wuxuu rabaa in Euro ka helo. Euroga inuu ugu yaraan ku gaari karaa la arkaya 900 oo gool. Kan Euro hadduu 900 ku gaaro, kan maaba aba kun gaarayn boqolkaas ku orodow ka dhiga. Maalin wuxuu ma taqaannaa talaabta si u kala horeysa wayaan buriyo horta sagaalka aan gaaro sharda ku galay inuu 1000 gool gaari rabo. Walle maalintii ari lagu shubay kii ugu gool badnaa inuu noqon karaba hadda ugu yahayba, laakiin 1000 gool bini aadan inuu gaari doonaa aba ninkan kabtiisa lama gashan karo. Ninkan weyn waa ya Master Ronaldo ya. Weligii aniga ninkan kagama shakin goolba, cimaamadiisaba gool halkaasaan u dhigay waa tuuray. Waliba ninkan isagoo waxaa leeyahay da'ba lakama muuqanayso. 207 ciyaarood Portugal uu ciyaaray, 130 gool baa laliyey ya 105 daqiiq kastaba gool baa laliyaa ninka. Marka waa ninka all time ugu goolasha badan xulalka. Bal fiiri, 130 gool uu ninkan maraya. Ninka ku sii xig mataqaana waa Cali Daaci oo ciyaaru goor ka fariistay, 109 gool uu maraya. Messi 106 gool uu soo maraya xulalkan ka hadlaya. Jedri Indian waa fariistay, saddex uu maraya. Kuwa kalena waa fadhiyaanba. Dahari Malaysia 89, Busquets 84. Marka ninkan waxba lagama qaban karo. Marka waa ka waxaa yiri ma taqaannaa ma haysto yiri sanado badan oo iga haray. Marka ciyaarta dhamaata la hadlay micnaha ninkan Ronaldo waa mugta Ronaldes asaa laga soo gaaray inuu asaga isqaadqaado uu shuqulay u gaartay. Adduunku waxaa daran adoo ebera booteya daran, laakiin ninkan inuu booteeyo uu asagaa Ronaldo ah inuu Ronaldeeyo yacni isqaadqaado waa waxay u gaartay. Ninkan bandhigiisa iyo bootadiisa isku mid waa. Adduunku waxaa daran wax matara noqo oo booteya daran. Wuxuu yidhi markay ciyaarta dhamaatay, war anigu sanado badan igama harin maqaarkan buri soo ii daaya aan ku raaxaystay maqaarkan, aan iska fardhiyo goolasha, fafardhiyo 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 taagaya micnaha. Badda cagta maqaarka waan jecla uu taagaya ninkan. Ciyaar walbana isbishaal bay ii tahay. Hadda fiiri Yurogu baan Portugal u ciyaaraya waariyada sida markaan 20 sano jirka ah uuriyoonayn waddankan u ciyaaro aan weli ah wuri. Idinka waxaa taagantihiin waa duqoobi keedaa la geliyo tababari xal waa yaabay. Todobaad kale waxaa lahaa keedaa la geliyo xal labaa lagu tuurtay tababar maalin wuxuu yiri mataqaa ninkan aniga waa aaminsana uu taagay macnaha nin cabqari weeyaan buri, legend weeyaan buri, maskaxdiisa dhambalan tahay, goolkiisa garansiya yahay. Ya siisa kale soo dhaafay 44 gool la micnaha 45 gool aan la ciyaarin, sida shan gool Sacuudi lagu qaaday goolintiisa welid laguma qaadin, afar gool kala duwan goolinteeda la qaaday. Marka ninkan marka wuxuu taagaya ani Bruno wax igama harine intaan dhiman aan ku dhaantayna uu taagaya maqaarka. Marka inaba caadi maano waryaa soo 9 sana la jiraa lugtiisa intaas isgeyn waa macnaha weer lugtaa inta gey soo 9 sano, soo 9 sano la jiraa adoo 20 sano jira caluu ka tahay lugtaa inta soo gaarsii karin. Soo 9 sano la jiraa fiir flexibility-ga lugihiisa, bal fiir ninkan saasuu kala baxoyin. Hadda maanta intaan xoogaa meelaha aan almiintiyar ku sameynaa xataa lugeena inta man geyn karna. Soo sagaalaa la jiraa intaasaa lugta la gelo madaxiyaa lugta dhaaftay. Waxaaniyo dishbiliin waa oo cunteed waa Cuntadaba dishbiliin u baahan tahay. Ninkan yaa dishbiliinkiisa cuntada aada u habeysay, ciyaartooyga kale maanta dishbiliinkaas ma laha. Sokorna gees lasaga riixi ninkan, annagana sokoran qasanona, xalwa ka samaysanona, macnaa cununa macnaha. Ya maalin kasta waxaa ka cabsanoonaa beri waa cayilaynaa, haddana beri waa soo catoobeynaa, haddana beri cayilka ku laabanaynaa, haddana waa xoogaa la soo cawday. Maanta dhan saan iyo saliman ku jiraynaa. Stress aa nagu dhacay, stress aa nagu dhacay. Ya kan kabtiisa maba gashan karnin, fiifiiran isle mararka qaar waxaas maan cuni karnaa. Ya jikin keligiis aa lagu yiri maalin khudaar iyo jikin keligooda la cunaa, biyo caadiya la cabaa. Maalintoo kale bariis ma laba cunaayabo, haddii la cunaayana hal qaanda le waa baasta ma la cunaayo, haddii la cunaayana wax yar le waa waraya dadka. Ya waa la yaab kuwa hadda waxay kuleeyihin mana ya waxay kuleeyihin waa iscayileynaa lagu yiri. Waadama 2024 waa lagu sirooyaa micnaha baa nagu hays, waa kurbaysannahay oo aan is leenahay waarseed isku celisaan, nafta u celcelisaan aan leenahay. Waraa berigii hore annaga niyo waa xaaladdu waa ya waa xaaladdu waa okay bay iska ahaan jirtay runtii. Sokortaa ma badnayn, waarikoon iska cabi jirnay, wuxuu dhan waa isku yaryaraayeen. Yaa wax yaa saas iska shuqul. Maanta hebelow KFC, hebelow kambalow, hebelow sokor la qasanaayo, saliid maa lagu shiilaayo, khababac waaye, khajajac waaye aa lagu yiri micnaha. Waraa waan wareersannahay, dishbiliin aa la rabaa cuntada, xataa dishbiliin u baahan tahay. Marka saani maalinka saani maan ku jiraynaa, waa isdhiirigelin. Ana xataa dadka isdhiirigeliyaan kamid ahay, odaga isku fugaareynaya saaki. Marka adduunku yaa waxaa lagu leeyahay u wada go dishbiliin yeelo, aadaab bay u baahan tahay, xataa cunada la cuno dishbiliin ay u baahan tahay. Healthy lifestyle ku noolada, caafimaadkaaga ayay u fiican tahay. Isbitaal le maanta makada wareegeys inaad tahay healthy lifestyle ku noolaato, cisbitaal makada wareegeys, dhiig karaa lagaa soo sheegaa, sokorow waa lagaa soo sheegaa, kambalo waa lagaa soo sheegaa, kaasaa lagaa soo sheegaa. Inaad healthy lifestyle ku noolaato xataa aday ku saacidaysaa caafimaadkaaga, waqti dheer bay ku saacidaysaa runtii. Cisbitaal maxaa loo jiifaa? Wasaqdiyaa naga badatay. Marka macquul maahan maalinna in la iscateeyo, haddana maalinna aan buuxin, haddana soo caylino, haddana maalin, haddana nolosha waxlimaan ku dhamaynayna. Maalin iscaatay, haddana meeshaada ku laabo arsee ahan ay ashma meesha gaar, haddana soo ma ku noolaan karno. Maantana saas maa loo socon karaa? Marka noyo saas macquul maane. War aan ku dadaal, war aan ku dadaal health lifestyle-ka waa ka war lugta halkaas la geynayo, lugta maa meesha gey karna annaga. Marka ninkaa waa naga yaabay 890 gool Euro, marka inuu 900 ku gaari karaa la arkaya. Kanoo sagaal gaaray, walaal ha iweydiin, waa ku baryaa, kan kuma gaara ha iweydiin aniga suu ku gaara ninkan waa gaara leh, waa jajafanaan ku yiri goolashiisa. Ninkaan seasonkii wuxuu dhalantay, hadda hadduu laabto seasonka wuxuu ku talagalaa 45 gool ku talagalaa ninkan. Hadda Euro hadduu shan ka hela ninkan ama lix wuxuu ka helaba, shan hadduu kale 900 gaari mataqaana ninkan waa baxa Sacuudi uu tagaa. Seasonka ninkan 50 oo meel dhigaa, 50 gool ninkan meel dhigaa, garansiye ka tahay ninkan, nin weyn waa ninkan. Ilmaha oo Premier League ka ciyaar malinaysa yariiska ah yaa husguntiga xirtee ma ahan, ilmaha yariiska ma ahan yaa ninkan garansiyo. Ninkan hadda sida muxuu soo taqaanaa 44 gool oo soo dhaliyay, 45 kan laba season waa ku dhaweynaa kan kama ii sheegay aniga waa ka haray, ha ku daalin kanuma isgaariyaa, ka sabar, kaas ka sabar waartaa waata. Carvajal wuxuu leeyahay waar ninku la yiraahdo Nacho bal hal noola daa uu leeyahay madaxweynow, maad noogu cimaamad ninkan iska sii joogo Madrid, nin oday weyn weeyaan, dadka la fasaxo ku jira. Juventus Villa hadda qarkii isu saaran heshiis la wada gaaro. Villa waxay qaadan, waxaa la siinayaa laba ciyaartooy, Mkeni iyo mid la yiraahdo Samuel, iyo lacag bay mataqaanaa laisugu darayaa. Douglas baa Juventus xaggeeda maray. Weliba Juventus waxay sheegayeen ninka la yiraahdo Zirkzee oo Milan iyo Manchester iyo Arsenal isku hayeen, iyagaa raba xataa inay afduubtaan. Xataa waxay isku dayaan baa ley runtii inay fiirfiiriyaan xaalka Mason Greenwood. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid Pep Guardiola ayaa ka hadlay tababaraha cusub Barca ay dooratay. Horta wuxuu aniga ma soo socdo, waayigii Barca waa soo xirmay. Ya waxaan u rajeynaya nasiib wacan buu leeyahay, maxaa ladahayay macalinka cusub Barcelona, waqti hala siiyo leeyahay runtii. Ya dadka iska burinaysan joojiya camal madaxda Barca uu kala jeeda macnaha wuxuu Bayern Munich ku sameeyo halkan uu sameeyo, ya war time hala siiyo ninka kan uu leeyahay. Asaga waxa weeyaan Barca siisa kale soo Barca waxay ku dhameysteen La Liga iyagoo 10 dhibcood ka dambeeya Real. Waxa weeyaan horyaalkiina waa laga qaaday. Pep Guardiola marka waqtigiisii kooxda Barcelona aad buu ugu soo baashaalay, 14 koob buu kusoo qaaday 4 season. Wuxuu yidhi anidama soo socdee, niman la soo aadi kara matiine, shiid la sheegaysiine, duurkiina gala. Ninkaasna nasiib wacan baa la wuri waa kaa. Waxaana Man City ay ka mid tahay kooxaha 2024 weli aan laga badin, sanadka u dhamaan doona aan laga badin.
Waan sugna marka lasoo laabto. Man City, Real Madrid, Leverkusen, Sporting, Feyenoord iyo Fenerbahce waa kooxaha seasonkan, waan raadey kooxaha 2024 aan laga badin horyaaladooda. Arman City ya 2024 si loo soo galay waa batiiraysa, ka waran socod waa wada badiyaan, ka war balaayo waa la yaqaana ayagu meelahaas da yimaadaan waa jiiday leh. Horyaalka kooxda qaaday weeyaan ugu badan, iyadoo horyaaladeeda ugu badan December hogaam hayn, Janaayo wixii ka dambeeya la yimaadino yey ya wala Arsenal cashar ka baratay kuwa marka in oo mataqaana yacni saan lala badinayo mooyaane si kale maan kufow. Arsenal soo kubta bis December gadaasheed leesaan yeelay macnaha yaa micnaha saan micnaha December dhexdeeda, January horteeda ayaa saan la yeelay, macnaha intaan January la gelin. Marka 2024 waa arki doonaa haddii ku dhamaysan doonaan iyadoo aan laga badin. Taa wataa xil inankoodii Halaan oo 33 gool lasoo dhaafay mataqaan u dhaliyay waa baryaha Marbella isaga dhiijeynaya, isaga baashaalaya. Ninkan Euro kuma jiro, xulkiisa ma soo bixin, isagii Odegaard waxa weeyaan xulkooda uma qaban karaane ya. Walow si kala soo dhaaf ninkan, inkastoo 88 uu dhaliyay runtii, laakiin si kala soo dhaaf waxaa lagu eedeeyay ciyaaro badan City uu iska dhex taagnaa oo Man City guuldarooyin ku dhaceysay runtii. Qaarkood tukood baa ku tilmaamay xataa League Two player ku tilmaamay inuu yahay ciyaartoy League Two ah ya Jamshibley ah. Roy Keane baa ku tilmaamay ciyaartii Arsenal ay la ciyaarayeen Marso, balse saas oo tahay 2 sano isku xigta in la qaado golinta Premier League easy ma ahan. Haba la iska caayay ninkan, waa nin cimadiisa la haysan karin. Siis kala soo dhaaf labaatado uu dhaliyay runtii horyaalka, shanna wuu caawiyey weliba isaga iyo Abiba Saca gudoomiye halka ku dalxiisay. Waxyaabaha kale ee muhiimkana waxaa ku jira ciyaaraha laacibkii hore ee Manchester City Robinho yaa baryahan xabsiga ku dhex baranaya leeyahay, yacni maxaa ridaye, macnaha xirfad cusub ku dhex baranaya. Asaga 9 sano xabsiyaa lagu xukumay, Brazil ku xiran yahay. Ya waxaa lagu haystaa asaga waxa weeyaan Premier League Man City uu soo ciyaari jiray, isaga iyo lix nin, isaga wuxuu kamid yahay lix nin oo kale oo gabar Albanian ah Italian club, macnaha mataqaanaa night club oo Italy ku yaalo iyo wax ku yeeleen gabadha 2003dii markay soo Milan u ciyaarayay. Marka maxkamadda Italyaanka xukuntay oo waxay tiri xataa waddanka lagu xiro, waddankiisa lagu xiray 9 sano xabsiya iyo halka ku qaadanaya. Marka wuxuu yiri meesha waxaan ka dhex qaban lahaa bal farsamo meesha isaga dhex baranaya, sanceeya buu ku dhex baranaya, sancooyinka electronic uu baranayaa sida uu mataqaana hadhow telefishinada iyo raadiga uu u dayactiro. Sanceeya waa macnaha dadka sanceeya meelaha fariismaarka oo kale yuu noqonaya Robinho bin Maqaar. Waa adduunku saas waa macnaha waa soo aruuraya ninkan Robinho waa iyo alloo cimaamadii ma jirto, xabsi ku jiraa 9 bilood, 9 sano. Marka wuxuu inta meesha ku jiri lahaa sancadan iska sii barna, adduunka aan ugu noolaado, ugu jawaal fashta caruurteeda iyo ilmahayga uu leeyahay runtii. Ya maqaarka marka waxa weeya abaal ma laha. Ebo waa kahor telefoonka Arsenal raadinayo, u baaqbaaqayo asoo meelaha daruufaysan Arsenal u ciyaari jiray. Marka Bruno waa kaas odagii sancuu baranayaa, marka shaqa ceeb ma laha. Waa ninka mataqaanaa ee 108 ciyaar Madrid usoo ciyaaray weeyaan. Finishi jaabe jaabe waa markaad aragto ninkan Robinho oo fanaanada ku weynta Madrid u ciyaar, markaad aragto sas aa loo wareejinaa si la rabo laga yeelaa. Finish aad arkaysiin jaawa finish muxuu yahay? Cun kama gaari karaa, kabsi gashan karaa, ilmahan is walwalaaqay meelaha ku aragteen kabsi lama gashan karin. Madrid soo fanaanad weyn ya Man City ko saddex ciyaar buu isna u ciyaaray, Milan 144 buu u ciyaaray, 100 ciyaar buu Brazil u ciyaaray, 8 gool isna u dhalin runtii. Ya marka waa ka Ibrahimovic waxaa la sheegayaa in Khamiista shir jiraadu Milan ku qaban doono soo bandhigida tababaraha Fonseca, macalinkooda cusub. Ibra waxa weeyaan waxaa hadda halka ka yahay Milan la taliyuu ka yahay runtii, madaxda Mareykanka ayuu la taliya u yahay runtii. Milan haysta laba jeer oo Milan u yimaada isaga waqtigiisa saddex gool Milan u dhaliyay, 34na uu caawiyey, laba Serie A buu la qaaday 11-kii iyo soo laabashadiisii 2021-kii, macnaa markii dib usoo laabtay marka lagu qaaday. Armando Broja Milan raadinaysana still Chelsea inuu ka bax baa la filayaa. Waxaan idin leeyahay saaxiib yaal nabadgelyo.